Janan ma sheegno inuu janan ahayn. Hadda maxaa iiga dabahaaday? Ani janan ma ahaan ku dhahay, tuug waayo oo jidka ka soo qabatay. See aas qarana u sameynaa ii dhayaan. Tuug aas qaran ma loo sameynaa oo jidka taagan? Ani tuugu ii ahaa, waa dishay, haddana waa kaa qaatay. Intaa maalin waxaa igu amar taakleenaysay, waa la aas qarana loo dhigaa, intaa lagu waxeenaa. Ana waa iska diiday. Macsalaam. Janada geeridiisa waa cadowtinimo, wax loogu talagalay oo ahaa ina la weeraro, ilmihiisa la dhameeyo, asina la dilo oo sun la duro.
Waa garta, yaa dilay?
Hadda markaa anaka soo dhaqanine, anaka waa jir dilnaa. Hadda manaa geynana cadaalad meel taalo male. Cadaalad hadday taalo, baaritaana marsii laheen. Wax cod kasta aa baxsan, cod kastaa sheegnay.
Waa garta.
Dadkii gacanta ugu jirayaa dili, animaa dili. Gurigay ma ii jooge, taas ma laygu su'aalahay. Ninkii iga xirtay oo iga weeraray oo iga dili oo haddana isbitaalka haystay asaa dili. Haddii weynaha la ookaya, cid moo ku qabta male. Dulmigeegani waa leegu fiirsaday, dulmi laigu fiirsaday oo ahaa.
Xanuunsaa jananka ma diidan tahay?
Inuu xanuunsanaa, xanuunka maxaa keenay? Xanuunka lagu daryeeli waayaa keenay. Xanuunka haddaa lagu daryeeli waayo oo ehelkiisana loo diiday, suu noqon karaa xanuunkaas? Xanuunkaas maxaa ka imaan karo? Adaa warkaa rabaa aniye. Xanuunkaas dhibaa ka imaana. Kansar u ahaa, eblo ahaa, sunaa la duri, sun waana la dili.
Inuu janan ahaan ayaa la sheegay.
Janan u ahaa, janan ma sheegno inuu janan ahaan. Hadda maxaa iiga dabahaaday? Ani janan ma ahaan ku dhahay, tuug waayo oo jidka ka soo qabatay. See aas qarana u sameynaa ii dhayaan. Tuug aas qaran ma loo sameynaa oo jidka taagan? Ani tuugu ii ahaa, waa dishay, haddana waa kaa qaatay. Intaa maalin waxaa igu amar taakleenaysay, waa la aas qarana loo dhigaa, intaa lagu waxeenaa. Ana waa iska diiday. Macsalaam.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.